Ma wuxuu ku yidhi waxaanad qaadi karayn qaado ayuu ku yidhi qalbi. Waa Ingiriis walaal, baasaboorkaasay haystaan walaal, waa citizen Britisha. Hadda now baan dareerinayaa, haddaan doono now baan gurigii hooyadii ku celinayaa. Adoo qalbiyan u bahdilan oo shaksiyan u bahdilan, laalaadi nibradda hooyadaa wase hani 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 qaxbadna walaal macaan naagaa miidiyaa jooga afkaa tuumbay leeg qalbi. Aqoonna waan kaaga horeeyaa oo intaan ku hadlay inaanad ku hadlin baa laga yaabaa. Haye, maxaad iga qaadi? Kaadhna waan leeyahay walaal, kaadh baan leeyahay. Hanaay may maqli qoladaad kusoo degdegaysid meihi. Kaadh baa wataa, siilkaygu shati buu leeyahay. Naclaa hooyadaa ku yaale. Hablihii Soomaaliyeed oo hana barangi abartii hanay qaxbadda ahayd, ma garanaysaa? Ee diinta ka baxday 1900 dhakdii, ma garanaysaa? Ee hablaha basaasi jirtay, carruurta keliyaa kala bixi jirtay, carruurta Soomaalida Soomaaliya la geeyey keliyaa kala bixi jirtay, ma garanaysaa? Ayeeyo, tiibaa soo dhex gashay hablaha Soomaaliyeed ayeeyoy. Haa, tiibaa hablaha lagaga cabsiinaya ayeeyo, oo lagu leeyahay hani baa soo dacweysay, caruur bay hani qaadaysaa, caruur bay hani qaadaysaa, caruur bay hani qaadaysaa, caruur bay hani qaadaysaa, hani haloogba hanaa caawinaysa. Maxay caawini? Nafteedii bay caawin weydey, tii iyada ku jirtay bay caawin weyday walaal. Ma tu kale caawin kartaa? Ma caawin kartaa tu kale? Xaashaa wajuud. Iyadii baa Swedentay intaasoo sannadood ku noolayd ka carartay. Maxay uga carartay? Faldambiyeed, faldambiyeed. Naag fariiday dee faraa kusoo kala qaaday. Naag fariida markaad baddeeda soo gashid, siilkay dhulka kuugu rakibaysaa qaali, saad kici kari waayeysaa. Halkaa aad taagantay musbaar abu cishiriina inta kuugu muddo bay kuugu garaacaysaa dubana, dhash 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 say kugu rakibaysaa. Deetana naag fariidoo Ilaahay ka taxadiray bay faraa la gashay, haa, oy naacula tagtay. Markaasaa wadankii, sharcigii, noloshii, kitaabka aabaheed oo dhan ba intay gubatay bay Ingiriiska u dawro tagtay. Ingiriiska iska dhiibtay, Ingiriiska ayay u carartay. Haye, taasi maxay soo kordhin kartaa? Maxay cid ka qaadi kartaa? Naaga PhD a Ingiriiska ku nool, looyaraa ku nool, dhakhaatiir baa ku nool, dad PhD abaa ku nool qaali. Kuwaasaa basaasi lahaa Soomaalida oo dhabarka ka jabin lahaa. Waa habar Ilaahay caasiday, Islaamkii caasiday, hablihii Soomaaliyeed cadow ka dhigatay. Hooyada aan waxba aqoonin, waxba qori aqoon, ee systemka iyo nolosha ku cusub bay ugaadhsataa. Haa, gabadha kabna lulaysa, kabna laalaadinaysa, ama ninkii intay ka badisay garhka ka laagtay ku tiri tag hooyadaa nacalaa ku yaalla nagala dulka dhaqda buu iyada u soo marayaa. Hanaay kaalay, miidhiyaha ka cambaaree. Hanaay kaalay, miidhiyaha uga yeedh. Hanaay kaalay, sheekadayda ka sheekee. Hanaay kaalay, naagtii markii aan anigu ka tegey nin bay soo xaraysatay. Soo ikhtiyaar ma leh? Miyaad iibsatay albaabkeega? Soo ikhtiyaar ma leh? Haa, inta fataaliintaabay u shaqaysaa. Xanuunaya, waan daalay, stress baan dareemaya, hooyo, hooyo waxaan ahay dhibaataysan, nasashaan u baahanay haddaad tidhaahdo, dowladdaa kaa shubaysa walaal, oo laguu soo dirayaa, gurigay kuugu imanayaan. Waxa ma qabsan karo, depression baan dareemaya haddaad tiraa, qaar kuu nadiifiya guriga lagugu keenaya. Ma adeegan karaa haddaad tiraa, qaar kuu adeegaa laguu keenaya. Jannadii adduunka korkiisaad fadhidaan, markaasaad calaacalaysaan walaal, adigoo oo jannadii adduunka korkiisa fadhiya. Naa maanta adigoo ilmahaaga, ilmihii kaa bukooday dhakhtar uu kaaga baahan yahay, maanta ilmihii maad aragtay baahani aad baahidiisa kafayn kari laaday bay dee hooyooyinkeen soo koriyeen. Absolutely, hooyooyinkeen waxay soo koriyeen iyagoon iskana furin iskana faydin. Suuq bay u fadhiso, wax laga yaabaa inay caana iibiso. Suuq bay fadhiso, wax laga yaabaa inay tamaandho iibiso. 8 ama 10 bay dhasho, qanaacadeeda iyo qalbigeeguba uu buuxaa. Maadiyan iyo diiniyanba way ka dhisaysaa, madrasad bay u diraysaa, iskuul bay u diraysaa. Halkanna Ilaahay arsaaqadii iyo ubadkiiba uu isku kaa dul saaray. Waad hanan kari laaday, adaa hanan kari laa. Siday naagi kuu wadi kartaa? Siday naagi kuu horkici kartaa? Siday naagi gaal kuugu geyn kartaa? Sideebay naagi kaaga cod dheeraan kartaa? Qalbi say kaaga cod dheeraan kartaa? Sabab dee hooyo dansan baa tay, habeenkiina wadha, maalintiina isdhaamisa. Waa run dee qaali, waa run. Haa, haddii aad marxaladda leexada saarantay saa u leexaysanayso, saa aad leeday walaal, ciyaalka iska daa, caruurta iska daa walaal, dhabarkaaga ay iskaga jiraan, siilka xidh, bilaash baa lagugu xidhayaaye. Dhakhtarka intaad u tagto waxaad ku tiraa walaal, switch off iga dhig, iga waashee ku dheh. Dhakhtarka wuu kaa xidhayaa, bilaash buu kaaga xidhayaa. Ma kasaraan kaaga xidhaa buu ka odhanaya, handaraabka saraan kuu geliyaa mise handaraabka hoose? Labada kii kuu ron walaal, labada handaraab kii kuu ron walaal. Halkaa gacantaad gashanaysaa qaali, haddaad doonto walaal albaabkaad ku xidhaysaa nab.
Walaal qaali, ha ka warhay albaabkaaga ballaqan baa laydhaha barnaamijka. Waxaad psychologistaagaad u tegaysaa, waxaad oranaysaa: "Maba rababa stress iyo waxaa ha leexan saarano, waan lulmaya, wii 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 baan ku jiraa, xabadaana waa la daala dhacayaa," dheh. Albaabkana xidha walaal. Wastan de yaa kaa haysta bikhayri xisaab? Aabbahayo hooyada xataa kuma xisaabinayaan. Gaalidu guri bay ku siisay, nolol gaaray ku siisay, kaar bay ku siisay, lacag bay ku siisay, caafimaad baad haysataa, cirka saraad maraysaa, cirkaa cabaar kuu jira. Say naagi kuusoo dhex mari? Sidee ilmahaaga incase yourself adiga kaa yimid, hooyo dayacan oo adiga kaa timid, adiga you kaa timid, sidee baad u eersan cid kale? Adigaa hooyo dayacana, adaa hooyo jeecsana, adaa hooyo ilmaheyga ku filaan kar la noqday. Walaal, runtaynu isku sheegaynaa. Walaal dumarlaano, dumarlaano, runtaynu isku sheegaynaa. Walaal, anuu aabba ma qoro oo hooyo ma qoro oo adeer ma qoro oo saaxiib ma qoro oo jaar ma qoro oo ehel ma qoro oo tol ma qoro oo hooyadii wase ma qoro oo hadday Soomaali idil ahaanteed "fuck you" yidhaahdaan, maxaa iga 54? Walaal, guri shan maqsin iyo bara baan ka deganay magaaladii. Kaadhna walaal waan ka haystaa, shati baan ka haystaa. Walaal, haddii aan stress dareemo, walaal, dhakhtaraan jiibsadaan leeyahay. Maxaa iiga 54 ah? In adeertay, in adeertay baa tidhiday, ilma adeer baa, in adeer ma qoroba, maba qoroba in adeer, habaryar baana qorin, walaal baanan qorin qaali. Waayo walaal, waxaan saaranay doon dhinac ka dalooshaan saaranay, cid baanay waxbaba iiga gadhiishahayn. Ka sheekee, ka sheekee. Inaanan aqoon baa wallaahi iyo dadka gobolkayga ku nool qaarkood inaanan aqoon baa Ilaaha casiiskiigu ogiyey. Ma aqaano qaarkood. Haye, mana rabo inaan barto, mana rabo. Alif iyo ba kama faa'iidayo. Laakiin gaalka caddaanka ah markuu arko anigoo leh "signorina", wuxuu odhanayaa: "Joogayaanay, joog," buu odhanayaa. Qalbi, signora dheh. Eg, waa gaalka cad. "Signora dheh," buu odhanayaa. "Signorina" anigoo lagu arkaya, "Joog," buu odhanayaa. Yaanay rid, joog qalbi, waad khaldantay, albaab qaldan baad garaacday. Intaa uu isaxayo ayaan ka faa'iidayaa gaalka walaal Soomaali uraya. Laakiin waxaan ka faa'iidayaa xaasidnimo, waxaan ka faa'iidayaa munaafiqad, waxaan ka faa'iidaya inuu noloshayda ka makhruuqo, waxaan ka faa'iidaya inuu carruurtayda uu kala furfuro, waxaan ka faa'iidaya inuu gurigaygiiyo farxadayda baabi'iyo ayaan ka faa'iidayaa. Laakiin qofka caddaanka ah waxaan ka faa'iidayaa wax aanan aqoon baan ka faa'iidayaa qaali. Warqadda igu adag walaal halkaan geynayaan ka faa'iidayaa. Walaal qalbi, jaar ma raadiyo, jiiraan ma raadiyo, ehel ma raadiyo, arqabaan ma raadiyo, adeer ma raadiyo, awow ma raadiyo. Intaba anaa isku ah. Aabba iyo hooyo iyo awow iyo ayeyba anaa isku ah qalbi. Haye, intaasaa walaa lagaaga baahan yahay, intaas ayaa lagaaga baahanyay. Naagaha Isaaquna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay cadow iskugu yihiin ee qurbaha joogaa. Naagaha Jarmalka joogaana walaal, quraarad 12-ka xabadood ee kartoonka ku jira biirka ah hal mar bay soo iibsadaan. Markay dhammeeyaanna daas quraaradii bay qaadaan oo waxay geeyaan dukaanka, iyadoo buuxdaa lasoo siiyaa qalbi, iyadoo buuxda ayaa lasoo siiyaa. Caagadaha halkan anigu waxaan sanka kaga tolanay inaan meel gaara kusoo tuuro, iyaguna lacag bay ku bedeshaan qaali. Haye, haye, naag noloshii ka dhacday oo iyadu noloshii ka dhacday oo alif iyo ba'ba seegtay, walaal qaali, maxaad u eedayn dadka? Maxaad gaalada u eedayn? Gaalku mawaaluu ku yidhi? Gaalku masiilka wadh buu ku yidhi? Kuma odhan. Gaalku ma wuxuu ku yidhi ilmahaaga ka jaas oo leexada fuul wii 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 oo buufin cab buu ku yidhi? Gaalku ma wuxuu ku yidhi waxaanad qaadi karayn qaado ayuu ku yidhi? Qalbi, kumuu dhihin. Carruurtaada korsuu ku yidhi, lacagtoodii wataa, tii dhakhtarkoogu wataa, tii baamtoodu wataa, tii dhiidhoodu wataa, tii dhururuqdoodu wataa ayuu ku yidhi gaalku. Ilmahaaga meel ka soo saar buu ku yidhi, hooyo kalaay fara noqo buu ku yidhi, ku filow ilmahaaga ayuu ku yidhi gaalku. Qalbi, haddii aad hooyanimada ku khasaarto oo aad hooyanimada adigu ku guul daraysato, maxaad u sarayni hablaha kale Soomaaliyeed walaal? Markaa maxaad u sarayn hablaha Soomaaliyeed ee kale? Maxaad u sarayn haddii aad booskii hooyanimada adigu ku khasaartay? Talabaad ee kale, haddaad adigu gubanayso oo ay lugaha dab kuu saareen ood labada cidhbood ku karkareen, maxaad u karkarin hablaha kale masaakiinta ee Soomaaliyeed ee walaalaha? Maxaad u karkarin? Maxaad uga makhruuqi? Maxaad nolosha uga xumayn walaal qaali? Keligaa gubadee, keligaa gubo qiiq oo keligaa bayhoof oo keligaa kabna lul kabna laalaadi nibradda hooyadaa wase. Hanina hani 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 qaxbadna walaal macaan, aniga iga soo bilow, anaa ugu afdheer. Naagaa miidiyaa jooga afkaa tuumbay leeg qalbi, laakiin albaabka sariya ka hoose way kala xidhan yihiin.
Jiidhkaygii yaa haniyey hanibaaldiyey way kala xidhan yihiin. Saddex muftaaxoo kale noocaan ku rogay qalbi qab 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 qab. Ka sheekee, aqoonna waan kaaga horeeyaa oo intaan ku hadlay inaanad ku hadlin baa laga yaabaa. Haye, maxaad iga qaadi? Kaadhna waan leeyahay walaal, kaadh baan leeyahay. Hanay may maqli qoladaad kusoo degdegaysid miihi. Kaadh baa wataa, siilkaygu shati buu leeyahay. Naclaa hooyadaa ku yaale. Ar naagaa bilaa shatigaa ku meerayso, naagaha dayacan, naagaha dayacan ee aluf iyo ba'ba gaari waayey, kuwaa ka adeega dee. Miskiin dhaawace noqo, miskiin dhaawace, miskiin dhaawace noqo. Kusoo noqo naagaha Soomaalida, iyaguna ha kuu fataalaan. Intii jilicda sani ha kuu fataasho, inta dhaawicii ha kuu fataasho, inta horumarka samey weyde kaa baqaysaa kabaqaada kuu noqota qalbi. Hablaha Soomaaliyeedna idilahaantood yaa waxba kama qaadi kartid, waxba kama bedeli kartid, midh kama bedeli kartid. Wallay ka tay oo billay ka tay inaad waxba ka bedeli karayn. Waxba haba yaraatee kama bedeli karaysid walaal. Anuu imikadaasaan haddaan doono intaan qaado gebigoogaba, intaan qaado siday u dhan yihiin ilma Cabdiraxmaan, siday u dhan yihiin intaan qaado baan Hargeysa ku shubayaa. Cidina kama hadli karto, no comment, because walaal waa Ingiriis walaal, baasaboorkaasay haystaan walaal, waa citizen British ah. Hadda no baan dareerinaya haddaan doono. Markaasaa odhanayaa, "Fuck you Yurub, fuck you hooyadiin, waaban daalayba, gurigii hooyada baa ku noqonayaa," baa odhanayaa. Red now, haye haye, now baan gurigii hooyadii ku celinayaa. Eshrayg walaal, eshrayg, eshrayg walaal. Adoo qalbiyan u bahdilan oo shaksiyan u bahdilan, kabarhka ilmahaaga haddaan kuraa saa moo weegiye, saa moo weegiye, uma eka dee, uma eka, xaashaa wajuud, uma eka. Halkaa waxaa ii yaalla kabadh yar baa ii yaalla. Waa Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce. Qalbi ma daydayo sidaad aroortii kaabtii alla kaabta kaabta sharabaadkii kuma jiro. Maalinka Axadda baan dharka maydhaa, kaawudeeyaa. Shanta maalmood kalsoonkooga iyo sharabaadkooga iyo hooyadood iyo aabahoodba waan isku duldhigaa qaali. Aroortiin anoo nafisaan soo kacaa, ayagoo qoslayaan kiciyaa, anoo qoslayaan anba bixiyaa, anoo qoslayaan danahayga qabsadaa. Haa, qalbiyan baad u istaraysaysaa walaal haddaanad nolosha kala nadaamin. Qalbiyan baad u istaraysaysaa. Haddaad adigu istaraysto oo aad nolosha adigu ay kaa farabaxsatana, ilmahaaga cadaawa iskale walaal. Adiga iyo meel xunbaa ilmahaaga iskale. Nacam bille, ilmahaaga iyo cadowna way ishaleelayaan haddii aad adigu isdhiibto ood nolosha isdhiibto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, adiga iyo gaalna waa suurantihiin, waa suurantihiin. Maxaan u samaystaa Khamiis? Maxaan u samaystaa Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce? Maxaan u samaystaa? Ma diiday karaya aroortii dee sharabaadkii maaragtay, kabtii maaragtay. Nin walba dirays anagu ma qaadano. Weliba every daily waxaa lagaa rabaa ilmahaagoo clever ah oo nadiifa oo dhegihiisa aad ka shaqaysay, ood cidyaha ka gurtay, ood kareem u marisay, oo timaha si fiican ugu xiirtay. Inankayga anaa u xiira saaxiib, raysle kuma aamino, ma aaminin raysle, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma aamino. Anaa rayslaa qalbi oo u jara, marba taalooga sidaan rabaan ugu jaraa. Haye, ka sheekee, ma geeye rayslo, lacag igama baxdo. Makiimad baa halkan ii taala qaali. Maalin saasaan ugu xiiraa, maalin saasaan ugu xiiraa, maalin saasaan ka dhigaa. Waa siday tahay. Gacantaadaa biyaa lagaga dhargaa qaali, gacantaada ayaa biyaa lagaga dhargaa. Ninku waa isku soo gaadh, ninku waa isku soo gaadh qaali. Ninka raaxo iyo enjoying baa laga raadiyaa walaal qaali. Laakiin adoo kabna lulaya, kabna laalaadinaya, hoogayay ba'ayay ku jira ayaa doonaysaa walaal inaad tirahdo gaaladii waxay igu samaysay, gaaladiiba waxay tidhi. No liid baad kala leediin gaalada. Haddaad ku fashilanto hooyanimadaada, haddaad ku fashilanto waajibkaaga, haddaad ku fashilanto dantaada halkan u joogtay walaal, ilmahaaguna wuu fashilan yahay walaal, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay. Markaase weliba naagaa qaar kula murmayaan marka la idhaahdo malaa waa daashay, dhakhtar baad u baahantahay, psychology baad u baahan. Hanti wadaag qaali, adduunku waa hawl iyo hanti wadaag walaal, hawl iyo hanti wadaag weeyaan adduunku. Dantaada qabso qaali, fadhiga kiistaag qalbi, dhexda xidho qaali, nidaam u samee noloshaada.
Waxaan jeclay inta xidho.
Kabahaygaad jecesha intaad xidhato oo waabadii maalin way kaa yaraanayaanba kabahaygu yahay oo hooy cagdheerna ma tiidin. Cagtan dheer halkeed ka keentay, Axla?
Waan jecelay kuwan.
Haye, waayahay, horta ii fadhiiso. Hadda eeg walaalo, may maqle? Goyaasha, dharka, rabashka, qashinka, qurunka, ilmaha surwaalka ka yaraadaba bac yar u samayso. Halkan ayay taallaa, qaali, halkan bay ii taallaa. Surwaalka iga yaraada iyo jaakeetka iga yaraadaba halkan baan ku ridaa. Dharkii ciyaalkayga ka yaraaday halkaasaan ku guraa. Ma dhex dhigta aqalka, no, ma dhex dhigto. Go-yaasha iyo tuwaaladu inay iga waashaan waa necbay, qalbi. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Only waa go-yaal iyo tuwaalka jirka lagu masaxdo, maha dharkayga. Waa only tuwaalka, gogasha, galalka, maxaan ku dhahdaa, iyo tuwaalada inay iga waashaan waa necbay, because walaal anaa waalanaya dee. Stress baan qaadaya walaal, stress baan qaadaya. Madaxaa walaali xanuunaya, madaxaa walaali xanuunaya walaal. Kuwan baan ka waalanaya, stress bay gelaya, anigii baa haadgeed waayey noqonaya. Maxaan iyaga u qaban karaa markaa? Maxaan iyaga kusoo kordhin karaa markaa? Caafimaadkaagu waa first, naftaadu waa first, awooddaadu waa first, kalsoonidaadu waa first. Haddaad doonayso inaad hooyo wax soo saar fiican leh inaad noqotid, waa inaad adigu marka hore sidaa isku dhistaa, qalbi. Axda waa inaad nafta ka tirtaa. Axda shaygan laydhaa waa inaad nafta ka goysaa, qaali. Axda waa inaad ka goysaa, waa inaad micnaha nolosha barataa, waa inaad kacdaa ood kuftaa, waa inaad kuwaa ku socotaa. Maxaa kaa qaldan walaal? Waa ku socotaa, qalbi. Laakiin ka warra hadday noloshaadu noqoto nin, ninkiibaa iga tegay, allabaaya wuu iga tegay, waana nin raadiya, nin baanu baana, nin baan raadinayaa, nin baan raadin. Halow, ma i guursani? Halow, ma iscabaynaa? Ninkii baa iga tegay, nin baan u baahanay, nin way, ninkii wuu iga tegay, nin baan u maxaa kaa galay ninka walaal? Ninka maxaa kaa galay? Maxaa kaaga 54 ninka? Halkuu haystaa ninku walaal? Halkuu haystaa ninku? Dee aduu kugu raaxaystaa, run baa kuu sheegayaa. Waa kugu nafisaa walaal, waa kugu nafisaa. May maqli? Biil ugama baahnid, karin ugama baahnid, kab ugama baahnid. Hadduu tegayna wuu tegay dee, hadduu joogana sharaf iyo karaamu kugula joogaya. Ila wadbaad leedahay, abti macaan, hawsha ila geeji, haa, ila geeji, qalbi, ila geeji baad leeday. Maxaa kaa qaldan? Saacadaada hay baad leedahay, saacaddeedan haynayaa. Ha, waxbaad baranaysaa walaal, fadhigaad ka kacaysaa walaal, cagaagaad isku taagaysaa. Xataa ninka laftarkiisaanad u joojinayn. Haddaad hooyo tahay dee meel ujeedo hadaf leh, ninka laftarkiisaanad waxbaba kasoo qaadaynba, qalbi, oo dhagax iyo dhadhaab midkood. Laakiin ka waran hadduu ninku kuu noqdoba muraayadii aad isku eegaysay? Ninaaw ninkii tagiye, alla ninkii iga tegay, saddex bii igaga tegay, iminkuna haddaan iska niikiya ka waran? Tag, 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 ninkii tag, halow, halow, ninkii uu iga tegay, iga tegay ninkii, iga tag, iga tag, uu iga tegay, uu iga tegay, ha, ninkii uu iga tegay, nin kale aan u baahanayo un imika haddaan idhahda ka war, qaali? Bal ka sheekee ood caruurtaadaa waaweyn, hablahaagiioo bislaaday oo tamaandho weego sidaa imika naasi ugu soo baxayaan kashkashko kaadiga ku dayn waayaadoo 10 duuf la jiidaya. Maynantaada yaree soo baxaysa curdinka ahee ubaxa ahee imika sida faraawilkaa ee Axlaamii keentoo kale ah. Eg, sida faraawilkaa ee Axlaamii keentoo kale ah, qalbi, miyuu dayn? Allaan kugu dhaariyey, ma daynayaa ninka adiga oo in da'daa jira oo intaasoo ciyaala jiidaya ku cabeeyey? Inantaadana ma ka tegay habay kula tahay? Nade ragga waxba kama xishoodaan, midh kama xishoodaan raggu. Wuxuu orgigu ka xishoodo ninka Soomaaligii kama xishoodo, qaali. Haye, hadduu xishood leeyahay, adigoo afar jiidayo bil umulan de mid kale haddana kuumu dhiibeen dee. Eg, hadduu nin mustaqbal leeyahay, kii saddexdan kugu dayacay baa ku caawin lahaa, ama afartan kugu dayacay baa ku caawin lahaa. Ka kaleed caawimaadda ka sugaysaa maxay tahay? Dabayba doono waa waxay dhashay hooyadaaye. Kii dhalay baa ka dhaqaaqay, ka kale nolol uga raadinaysaa halkuu joogaa walaal? Demi walaal, irbad isku mud walaal, dhash walaal, irbad isku mud walaal. Haddaad qolada hoosta aadka uga gubataa tahay, foornadu hoosta kaga shidantahay walaal, dhakhtarka u tag walaal. Waxaad ku tiraa qaboojiyaha, qaybta qaboojiyaha ii fura, xaalad baan ku jiraaye. Ha, dhakhaatiirta u tagaa. Everything baad kala hadli kartaa dhakhtarkaagood xaq u leedahay. Everything baad kala hadli kartaa. Ha, everything aad u baahantay baad kala hadli kartaa. Now haddaan dhaho facekaygaasaa rabaa in la bedelo oo gabadh kalaa rabaa in layga dhigo, waa layga dhigayaa dee, waa layga dhigayaa. Hadda now haddaan dhaho gabadhnimada anoo hooyo carruurtaa dhalay waan ka tanaasulo, waxaan rabaa Inaan wax riixo, mid yaroo sida kalsoonka loo xidhaa walaa lay samaynayaa, naasaan iyo waxaan waa layga cunayaa. Xaqiiqatan waa xaqiiq. Waxaad adigu ceebta aadad u aqoonin iyaga ceebu maaha. Haa, anigoo intaa dhalay haddaan dhaho hadda maba rababe, waxaan rabaa inaan nin noqdo, mid yaroo sida kalsoonka loo xidho, bur yaroo sida kalsoonka loo xidho ayaa lagu siinayaa, qalbi. Hormoonkana waa lagaa cunayaa, naasaha, qaybta dumarka, sii jeedkii soo jeedkaaga waa laysku kaa ekeysinaya. Halkanay joogaan hooyooyin caruura leh oo intay ka tanaasuleen gabadhnimadii rag noqday. Halkanay joogaan. Ayman ninka yare, naagta yare timaha jiratay Ayman kusoo gashaa, caruur bay leedahay iyada laaleeg eshrayg, way ka tanaasushin gabadhnimadiiba. Ha, inaan anigu wax qaadaan rabaabay tiri. Haye, wax waliba halkan waa open. Haddaba adigu cabitaan iyo wasmaad u taqaanaa nolosha ceeb. Wax la cabo iyo albaab la riixay baad ceebtii ugu weynayd baad u taqaanaa. Walaal, ceebu way badan yihiin, laakiin maba taqaanidba, caadi baad u taqaanaa wixii ceeb loo yaqaanay. Caadi bay adiga agtaada ka yihiin, normal bay ka yihiin agtaada. Maxaad fahmi kartaa markaa? Waxaa ma fahmi kartid dee. Shaar islaam baad xidhantao, muslim baanay baad taagantay, sanad walbana waxaad ku dhalaysaa falilaahi xamdi weeyi. Kana aabba maxaan ku qornaa? Aniga igu qora baad leedahay. Ma falilaahi xamdi baa? Waa beedaa lagu qorayaa. Haye, ma sanad walbaad dhali rikoore aabihiyaa taqaano? Ilahay baa kusoo sii diistay, ilahay baan kugu dhaariyay. Walaal, walaal, inanta Soomaaliyeed su-aal ku weydiiyo. Walaal, ma sanad walbaad dhali kartaa? Meel xataa dhakhtarka ka xishoonin ya dhakhtarka xataa kama xishootaan. Muslinay lawaad sheeganaysaane, xibtinimaanu ku dhalay aabbo aabihii mooy. Habeenun baanu isla tuurano, wuu tegey, wuu iska tegey. Habeenun ba hedo, habeen un baanu kitaabka iskaga yara baxno, teg baad oranaysaa. Rikoore ayaan satawe baa lagu qorayaa. Ka waran qalbi ya dhakhtarku miyaad xataa kaba yara khayrin aad surnin afar baad ku dhashee. Ayeeyo, gabadhaasaan ka hadlayaa ayeeyo. Marka dumarkan maad aragtay ayeeyo jirecda san leh ee naftoodii caawin waayeyna, waxaa leeyahay gaalada eedaynina, eedaynina gaalada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf. Na waxaan sheegay ma beenba? Ilaah badi ku dhaariyey, ma beenba? Ilma adeerayaal, waa inagiyo in adeer, ma beenba? Qudhiin iyo xiradiin waxaa aan ka hadlay oo dhani ma beenba? Inaad haddaad naftaada usoo jeedsan oo adu taada raacan, inaadeer macaan, ma been baa waxaanaan ka hadlayaa qaali? Wax muhiim kuu ah oo kugu mudan oo bartii lagaaga baahnaa ahayd miyaan ahayn walaal? Miyaan ahayn? Miyaad geri go-ankan, cidla ciirsiladan, bilaa aabbaha, bilaa hooyada, bilaa walaalka, bilaa ehelka, miyaan ahayn taada inaad raacata qaali? Say naagi kuu hogaamin kartaa? Say naagi kuu hogaamin kartaa? Say naagi noloshan ku jira iga saari kartaa? Sidee iga saari kartaa? Naa malaayiin baa isku dayay inay macaanka dacar nooga dhigaan, macaanka inay dacar nooga dhigaan qaali. Ha, qaar baa ka xanaaqay saanu sharci u helay qalbi. Qaar baa ka xanaaqay, qaar baa ka xanaaqay qalbi inaanu dhoofno. Ha, noloshu waa inaanad gaadhan iyo inaan lagula haysan weeyaan. Qaar baa ka xanaaqay inaanu nool noonu ciyaalkayga korsanno, nolosheeda raacanayno. Intaasaa ka masiirsiisaa qaarkood, way ka masayraan. Maxay u barooran weyday? Qaarna idhaahdo nagu caayay baan u taagnayn anagu miidiyaan u taagnayn. Qaar nagu caayay, qaar nolosheedii markaanu ka sheekeyn weynay, aniga iyo ninkaygii naga sheekeeyo yidhi ninka kiniin bay siisaa, ninka way sixirtaa. Halkan miidiya markhaati baa iga ahaydeen, marag iyo markhaati baa iga ahaydeen qalbi. Markaa ninkayga ka sheekeyn waayey, markaa ninkayga keeni waayey, markaa ninkayga meel ah allaala meel uu jaaniya cidhib ku nooliyey, Hitler inuu qabo iyo inuu ina bin Israa'iil qaba ay kala garan waayeen bay waxay yidhahdeen ninka way sixirtay. Ha, ninku weelku u xalaa, ninku xaarku caruurta uga maydhaa, oo maanu iga maydhi lahaa, maanu iga maydhi lahaa. Ninku caruurta u hayaa intay naagaa caayayso. Haa qalbi, wuu dhalay, wuu dhalay, waxinaa iska celiyana wuu ogoliyey. Eshrayg, eshrayg qalbi, inuu xaarka ka maydho walaal adduunyadu ila keenay, inuu ila koriyo adduunyadu ila keenay. 6 sannadood buu halkaa ugu xayrnaa qalbi, halkaasuu ugu xayrnaa 6 sannadood inta cagooga isku taagay inay dadka dhinac ka raaciyeen. Maxaa kaa qaldan? Sen anuu keligay faagan u riixan? Maanaa keligay adduunyada keenay? Ma keenin qaalay, wuu ila dhalay. Nin marka horeba wax nin waxaa la yidhi biyihiisa meeshuu dhigayo og baa wax lagu darsadaa qaali. Marka hore aana raadsan derbijiif meelaha iska joogo, xabaglaana raadsan dee. Marka hore horaameel ma raadsan xabagle, meelaha khamrigii xashada ku cabayay dee ma raadsan. Baararkaanan hor istaagin qaali, aqalada hagaagsan baan hor istaagay. Haye.
Islaan laandheero laandheero dhalay baa soo korisay oo 60 sannadood keligeed London ku dhex korisay. Ka waran, 10 ku dhowaad bay korisay hooyadii. Mana moodid inuu af Soomaaliga inuu xataa weligii Hargeysa ku dhex noolaabaad moodaysaa. Weligii yaalihii inuu Hargeysa dhex joogay ayaad moodaysaa. Ka waran, waa loo kala dhashaa dee kartida. 1900 maxaan cunaadii bay timiday islaanta odaygayga dhashay iyo aabihii iyo reerkoogi iyo asalkoogi iyo faracoogu. 1900 maxaan cunaadii bay yimaadeen, oy korisay, oy professorro ka soo saartay, oy dhakhaatiir ka soo saartay, oy PhD ka soo saartay. Naagta dhan ee kaarka u maanta, naagta dhan ee sharciga UN kana siisaa waa inanteeda dee. Sharciga dhan ee UN ka naagtana siisaa odaygayga walaalayiin. Haye, inantooda kale waa dhakhtarad, inankooga kale waa professor jaamacadda Ingiriiska dhigaa. Hooyaana soo saartay waqti aan waqtigan ahayn oo naadharka xataa biyo qabow baa lagu meydhanayay. Maxaa kaa waxaysan? Jirka biyo qabow may jirin, xataa biyo iskaaldambeynta oo maanta manaagihiinan maanta biyaha iyo qasaalada iyo talaagaduba u taalo dee ma lahayn, may lahayn. 40-kii, 45-kii bay timiday. Siduu ahaa UK, Ingiriisku siduu ahaa 45-kii, walaal? Oy dhashay, oy korisay, oy kaalin gelisay, oy tiri magaalada gala. Haye, taasaa ka liidanaa? Kama liidana dee. Maanta qasaalad bay taallaa oo dhar aan gacanta ku maydhayaa ma jirto, biyaan ciyaalka u diirinayaana ma jirto. Biyo kulul, biyo qabow baa u shaqeeya walaal. Hoover baa walaal ii shaqeeyo. Maanta intaan soo qaataan 5 daqiiqo suuliyadii albaabada haddaan u baado walaal, makiimad baan usoo qaadanaya, waa nadiifiyey qalbi. Laakiin iyadu gacantii ku maydhi jirtay, way xambaari jirtay, way qaadi jirtay, way qaban jirtay. Maxaa kaa waxaysan walaal? Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Laakiin haddaan istaagi lahaa baararka hortooda, aan odhan lahaa, "Inanka, inanka, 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 ma xagan baad ka timiday? Caanaha gela service kaale walaal, anaa ku kaxayne," haddaan odhan lahaa walaal, kuwaa taagtaagan oo kale bade haa sax, aan akhlaaqiyan u dhisnayn oon shaksiyan u dhisnayn oon moral ahaan u dhisnayn. Anna intuu daban duufle iga dhigu, maalina qaybtaa buluug iga dhiga, maalina qaybtaa akhtar iga dhigu, walaal iga tegi lahaa. Markaasaan na daba carari lahaa sidiina, ninkii, ninkii, tag, tag, ninkii, ninkii u tagay, tag, Allah, tag, ninkii saaxiibkii soo qabo, soo qabo, saaxiibkii soo qabo, in adeerkii raadi, saa ka cadhaysi baan mari lahaa walaal qaali. Ha, waxaad dhalayso waa loo meeldayaa. Ilmahaad dhalaysa aabihii baa la eegaa horta, aabihii baa la eegaa qaali. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Haddaad gelingel cidlaa ka soo kacday, adna gelingeltii unbaad walaal xerigeeshii unbaad ka dhex raadinaysaa saalada, sida caadiga ah, sida caadiga ee tooska ah. Saalada iyo qashinka waxaad ka dhex raadinaysaa xerogeeshii aad kasoo toostay. Ha, haddii aad magaalo timaadana, yay baabuurta ku jiirin qalbi, baabuurtu yay ku jiirin. Meeshu waa magaale, waa highway. Highwayga ha ku dhex lumin qaali. Ha iska gelin baarka saacaddaa, ha iska hor fadhiisanin baarka, mijalisul baar ha iska noqonin. Magaalaa timidayo adigoo cirka ku jiru gaari ku jiiri karaa. U fiirsada markaa dumaroo, halkaad dharka ku dhiganaysaan qalbi eega. Ilaah bad ku dhaariye, ninkaad dharka u dhiganaysaan eega qalbi, indhahaygi. Ninkaad dharka u dhiganaysaan aad wax ka dhalaysaan eega. Ma ilma jecel yahay? Maanta hadday taadii noqoto ma haynayaa? Maanta hadday waxay kugu dhacaan, ilaa adduunkan lamaad ballamine, miyaad la ballantay adduunkan? Balaayadu intay kaa maqantay kheyrkaabay ku maqantay. Masiibadu intay kaa maqantay kheyrkaabay ku maqantay qaali. Weligaa ayaa lahaa balaayo looma sacbatumo, waa laga ducaystaa. Masiibooyinka waa laga ducaystaa. Balaayoy buulkayga kaa galayey baa la idhaa qalbi. Naawan xiiqay, narjiga bay ka dhaqday hambiye doonto aabihiina alabkiya ma marba wax ku qaadanaya? Waxba kuma qaadanaya. Waa khasaare, waa khasaare. Ninkii taag, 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 caawa halkeen waraa bay ku maqan yihiin, halkeen waraa may waliblakon hadday wax ku qaadanayaan, kuwa aniga iga horreeyey wax ku qaadan lahaayeen. Energygii baa iga dhammaadee, energygii baa iga dhammaaday. Yaa walaal,